Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kasoo dhawaada kana soo dhawaada Zainab Studio, Bakay Media Production. Habeenkan waxaa martining aye Cabdiwaaxid Ibrahim Bashaash Budusium, oo markaas qof markaas TikTok aan ka ah, kasokowna badanaaba TikTok biyo reaction. Cabdiwaaxid, soo dhawow. Marka hore kasoo dhawow Zainab Studio, Bakay Media Production. Habeenkan waxaa aad iyo aad kiinka mahad celiyaan maadaama oo codsigaan nin tixgelisi oo noo ogoleetay waraysigan gaarka ah.
Aad iyo aad amahadsantay, waana dhowiye, maasha Allah. Kuley meel sadii aad iyo aad aan ka mahadsan maantana, maadaama maanta aan kusoo muuqadi Zainab Studio ama Bakay Media Production aan kusoo muuqadi.
Aad iyo
Maanta farxadee malso koob kor, aad iyo aad aan faraxsanya. Meel mar kasta may diyaaran inaa meel saday qofka walaalkay ama qofka kale meel ina garabsho istaago, usana garabkay istaago ama bulshaday ina garabsho istaago.
Marka hore intii barnaamijka gudagalna, mar labaad iyo mar saddexaad laakiin mahad celiyaan horta qaabilitaanka iyo ogolaashaha markaas aad ogolaatay waraysiga. Waayahay, Cabdiwaaxid haddana hor fadhiyo Brusium. Dad badan waxaa argayaan asagoo TikTok le live soo galaawo, ka hadlaawo, reaction biyo. Ayuu haddii dadka isbar lagu dhaho, Cabdiwaaxid ayuu?
Horta midka koowaad aan ku horeyta, magaaga meel dhehe Cabdiwaxid Ibrahim Bishaash.
Aad iyo aad.
Ina Bishaash way meel la saday TikTok ahaan ama meel la saday oo meel dhakan social media ahaan isticmaalayo Bodisi officially. Hataa haddii isna seeto Snapchat, haddii seeto, haddii Instagram seeto, ama haddii hataa meel TikTok koytabo.
Aad iyo aad.
Intaas aan isticmaalo. Koley Cabdiwaxid Ibrahim Bishaash waa nin dhalinyaro kasoo jeeda jaaliyadda Jareerweyne.
Aad iyo aad.
Igtumale oo ka dhaladii macnaa meel la usaday wadanka Kenya.
Aad iyo aad.
Oo isla haddana wadanka Kenya ku suganya.
Aad iyo aad.
Waa meel la usaday nin oo famil kasoo jeedo, oo meel famil dhan oo todoba beri, todoba qofood ama sideed qofood ka koobanta.
Aad iyo aad.
Aa kasoo jeedi ee waa second last born ama isaga last born meelan kase aada meel qofkii xaafadda huri ama ka dambooy qofka kasihikiya.
Gar dambeeska.
Ya ahi gar damboos ka kasihikiya.
Aad iyo aad.
Iyana ay maanaa.
Aad iyo aad. Waayahay, magaalada waxaa rogtay Nairobi. Nairobi soo galitaanka, intaad Nairobi soo gali iyo intii sanad roogto, may jira marka caqabad jirtay oo aad la kulantay, mise maanta la dhex karo nin dhalinyar markii Nairobi ku cusubi la dareemi karo, may jira caqabad jirtay oo aad Nairobi maanta la kulantay?
Ya, horta meel la usaday Nairobi meel la usada masagalna ana 2018 ka kooy.
Aad iyo aad.
Aqood badanna samari, dhankan gaaji ahaato iyo dhankan rafaadba ahaado.
Aad iyo
Dhigta male, laakiin alxamdulilah intaas hadda meel maka jirno mana ka jiro, Ilaahay kama teliye waana ku shukriye. Laakiin caqabada badan oo maanta Nairobi oo gabatay may atee dhankan macnaa meel la usaday shaqo la'aanta iyo dhankan oo meel la usaday may dhahaane aday meel la usaday oo dhankan asan afuuji.
Garab istaag mise Caawinaad.
yaa garab istaaga. Caawinaadka.
Markii kow aday marka caqabadaas hoga culeys kala noqotay.
Ulees oo nagati.
Hadda laakiin kastoo.
Ba hadda alxamdulilah meel la usaday magaalka maka dhahaw qof magaalka oo maanta meel la kii hata bees oo magaalka inshadanta maka dhahaw.
Aad iyo aad.
Mar asaan ka ahaas, marna ka ahaas, asaan ka ahaas, laakiin alxamdulilah dhehe.
Hadda maasha Allah.
Ha.
Waayahay, intii Nairobi soo galna ka hor nolosha intii ka noolayd?
Inta Nairobi san galna horta meel la may ku noolay nolosha dhankan Kakuma.
Aad iyo
Kakuma waa meel la usaday oo meel maanta meel la usaday oo qawooti ku nool yahay way.
Aad iyo aad.
Dhigta male qof kasta meel la adduunka afarta gees roogo kase waa meeli aan maanta kuso kori walka baradi oo maanta meel la hataa guurka deeri.
Aad iyo aad.
Ilaa ana ka istaago oo meel la meel aan ka deeri waa meel la Kakuma.
Aad iyo aad.
Ka bacdana meel la safarkay may nagatay Kakuma mogteen iskuulka saasan dhamaay 2019ka iyo antaska aadiye.
Aad iyo
Ya, laakiin anta koosha waqtaas la koomi ahayne.
Aad iyo aad.
2018ka markooy.
Aad iyo aad.
Waqtaasna may koy ahayte maana shaqa iyo meel la usaday iyo inaan noloshaday iyo noloshada oo meel familkay aan walka taro ama wal ku gabado in suurtagal wayti meel la usaday may rugay 4 bil ama 5 bil oo kala rugay.
Sanadkii marka sanadka Nairobi koyt iyo Kakuma kasoo bada hadan dib u noqotay?
Ya, sanadkaas may ahay sanadka 2018 ka ahay, 2018 ka ahay.
18-dii, sax.
Ya, 18 ka may kasoo bahay Kakuma.
Aad iyo aad.
Mayna san bahay kisto maana meel la usaday gacan hoose jirayti. Xaaladana humayd iska faham kuraadasa ina maanta meel usaday meel an naftaday wal an isku bado iyo dhankan familkeena wali aan ka tar karo si aan wal aan ka taro intaan koy ahayti.
Familkeeni aad caawiso.
Caawiyo, ya. 2018 ka ahayd waqtisan inta koy Haddana meel leeso meeli inba wayti iskuulkan walaa inka dhimanay dib dambe anagadi may seeday meeli ana meel waqtaas ka jeeday Kakuma.
Aad iyo aad. Waayahay, TikTok isticmaalase, social media badanaa isticmaalase, dhalinyarada badanaa waxaan badan yahan TikTok. May koo dhaliyey mis ama fikirti ama ay koo dhiirigeliy inaad TikTok furato oo TikTok aad isticmaalo, bulshada wala soo wadaagto mis wala soo dhigto, sanadkiina ahay?
Mada ko horta meel leeyosadii TikTok ama ana meel leeyosa social media sagalaw may inka horeeytay 20 oo meel leeyosadii oo 19ka.
Aad iyo aad.
Ya, 19kana may oo dhiirigeliy ahaytay maana isla waqtigaas may la hayeysiiyay qaanadan ama meel social media la dhaho TikTok oo waqtaas bahi. TikTok maka dhaha waqtaas bahi, laakiin waqtaas dadka hayeysiiyaayan. Wali maanta dhiirigeliy may ahaytay dhalinyaradii asxaabtay iyo isticmaali jiran anama isticmaalayna iyo maana meel leeyosadii wax badan baa ku duduuba jiran sidii iyo oo dhiirigeliyan inaa maanta anana furado TikTokas.
Akoonkaas furatay.
Accountigaas ana furay.
Maalintaas akoonka furatay ilaa hadda isticmaaloy?
Ya, maanta accountiga furay ilaa hadda. Waqtaas ma ilaa keli ma furane TikTok, keli ma furane, hataa YouTube in furin, laakiin YouTube ka wal masa dhiko maal YouTube oo furadi ahayti.
Aad iyo aad.
Laakiin intii ana meel leeyosaday oo ana social media aan koyna ka horbaba ana meel leeyosaday YouTube oo meel leeyosaday dhalinyaro lata oo Kakuma meel leeyosaday oo laka lahay de nin qaas ahaan lahay, laakiin isla waqtigaas maana meel leeyosaday oo qof oo bulshada kusu muuqdo ay ahay oo meel leeyosa maanta oo majaajil sameeyo.
Aad iyo aad.
Ya.
Oo filmaan qosol.
Filmaan sameeyay, ya.
Markaas waxaas in YouTube la geliyo.
Haddii hadda maanta dee tata YouTube may ka halaase maana filinkii maanta aan koriyay ana sadhiki shalay le shalay film.
Aad iyo aad.
Maamadii waqtaas meel leeyosa ay kahayti, Ilaahay naxariiso. Dhimati kole meel leeyosaday hortaan Ilaahay ifiyo. Filinkaas maana meel leeyosaday maysa dhignay 20 oo 18 ka ahayd.
Shalay film marka haddii hordhac ahaan ninkaasna may ka hadalay filinkaas sidan jira?
Okay, shalay film may ka hadalay horta meel leeyoso qofka bini'aadanka maanaa shay USA sameeyay hadhow kale inaad dhibaato insheenaso.
Aad iyo aad.
Iya, intaasaa ka hadal, dhibaataas badan ka hadalayti.
Shalay waay marka.
Shalay leeya.
Waay badanaa waxa biyaasay reaction waxaa atay warka dhalinyarada Jareerweyne oo badanaa ka noolayaan magaalada Nairobi. Qofka inka horeeyey mise qofkii markaas awal la dhax karo reactionka biyo TikTok marka ama bilawday reactionada biiso jirtee aqabad markii reactionka biiso kusoo noqdaas jirtee ilaa intiina rajeeyaas inay adag ka gaarta reaction bixinta?
Reactionka maantii ana furday ama meelees ana bilaabi may ahaytay isla maantii ana meelees TikTok ana furday dhigta male TikTok ana furday reaction ka bilaabi ahaytay. Haddii gadaal aragto video aragaase reactionkana may ahaytay dhibaato meel ana ka arago ama meel la usadi dhiirigelin qofka haddii maana ama meel bulshada iyo baahanta ama haddii bulshada dhibaato laka sameeyoy, dhibaato waqtaas laka sameeyoy ama leesadi ina meel leesadi awal far laka geliyo.
In aad ka hadala.
Ahi adi waxaas oo kale meel leeso adi waqtaas ma adi matal jiray saasaa dheh koraadeen.
Aad iyo aad. Hadda laakiin badanaa waxaa la aragay reactionka zaid dadkan arageena markii ay jaaliyad Jareerweyne oo isqabsadeen qaar ka mid ah jaaliyadda maamulka hayaan iyo dad kaloo mucaarid ah. Qofkii markaas maamulkan ka waramo mise qofkii oo mucaarid ka waramo inaad reactionka biiso may koo dhaliy fikir ahaan?
Fikir ahaan horta meelees reaction ahaan ama meelees may oo dhaliyay inaa waqtaas ana meelees reaction kasubiyo ama meelees ina fikraday bulshada tusiyo may oo dhaliyay may ate may aragay dad maanta maana meelees oo una noo soo jeedayan ama dad oo asxaab ahayni oo ama meelees dad walaalo ahayni maanta iska walaalsadayni Nairobi iska dheganyan aragay ma iska fiiriyay waqtaas meelees ina dhexaadka sameeyo. Dhexaadkana sheega ma eh keli maana meelees lamadiyo ina iska sheento, laakiin dhexaadka meelees may naga tay ninkii social media sa fadheedi dhibshe ina dadka la tusiyo ee wali meelees kabin ama wali us waqtaas aan baahanya oo bulshada aan ka baahanya iyo wali waqtaas iska qaldanya ina aan shal saaro. Intaasaa keliya reactionkaas ka gali ahayti. Alxamdulilah, koley reactionka dambe ka dhahaw maana meel sadii maanta dhibaato badan oo sa deerti, laakiin iska jirta challenge yara sa jiro oo meel dad gaarsho ay goonsadeen oo walaalogay eyan kasa jiiraan maana meel hadii oo marba koyto ilam qofoodna TikTok isu qabato dada jira maanta meel hadalka hataa dadkii oo maana meel lamadu meel baad meel dhibaato siinka dirna male ama meel had maanta meel dhahaw oo meel sadi wal challenge ma uusa diran dhaga dhahaw ma jirto. Dhankan aan lamadii horta ma taagarayne mana meel soo kashal taagarayne.
Oo Jaaliyadda dadka hadda maamulka hayaan iyo dadka mucaaridka eba ma taageerayne.
Ya.
Laakiin sidii wal warama ama sidii aragta wal soo dhigaan bulshada soo gudbiyay.
Nacam.
Mayu marka waxyaalaha kusoo gaari saddex korto hal iyo lama oo caqabad miskale hadal miskale inta ee message aad kusoo gaarida?
Ya, caqabad badan may oosa deertay Oo dhahaw macnaa meel laayusadi dhankan oo weliba oo ninkii oo meel laayusadi oo maanaa dhibka gobaay ama dhibka sijiisidii TikTok dhanshe.
Aad iyo aad.
Iyo aqabad oo sadirti ama may ku wada dadki iska hirinyan, dadki ka hirinyan badan may isa dhehena macnaa meel laayusadi hal meel ay jirte ama hal meel raacayte, laakiin gadaalan damba meel laayusa kilibkay fahamen inaan anta an jirayna, intan an jirayna. Kabacda meel laayusa lamada meel bada meel laayus may nagatay lama oo maanta meel laayus an iraasiyan wali an ka hadaloy imana wali an dhahoy bulshada san jiidoy.
Doodaas ada ahaanta markii fiirisi oo haddii laka dhihi lahaa niyow doodan gardhig ay garlay ay gar lahayn dhax korta.
Horta doodan yow meel laayusadi ma taaganto meel laayusadi ay garlay ay gar an lahayn dhigto male.
Sax.
Horta haddii gar koyto maana may nagadaase maana meel laayusadi garta lamad meel ina shalsiito.
Aad iyo aad.
May dhalahay horta Shiina dhansha ka galdanaay, meel laayus Maumau dhanshana ka galdanaay.
Aad iyo aad.
Shiina dhankona ka saxsanaay, Maumau dhankona ka saxsanaay.
Aad iyo aad.
So ma dhakoraado meel laayus kanga hunya kanga faylanya.
Aad iyo aad.
Taasna may dhahay maana meel laayusadi Maumau ninkii ahaay nin may ahaay maanta meel laayus bulshada oo meel laayus jecelta ama bulshada ka hirinta ama bulshadii maanta dhalinyaradii oo meel laayusadi oo meel laayusadi oo maanta ka dhisanta meel laayus Nairobi ka mid ahaay dhigta male. Wali iska galdanya may ate ama meel iska galdanya meel ka saxsanya kiin sheega, Shiinan meel ka galdanya meel ka saxsanya kiin sheega.
Adoo shal qaadaso Dadkii hadhowna daawado waxaan rabnay inay fahmaan.
anoo shal qaado. oo meel
Dood waxaa dhexgaliya haddii dib isinka naqdo ee su-aasha ato ee jaaliyad Jareerweyn kuwii dadka maamulka haayaan iyo dadkii oo maamulka aan haayayn, sax?
Naam.
Hoogoo dood iyo khilaaf soo dhexgali. Marka hadda waxaa dhahay Shiina garalaay, Maumawna garalaay, Shiinana gardarnaay, Maumawna gardarnaay. Marka adoo shal qaadaso lamadaas iska sheenba marka hal meel.
Ya, oo dadka badan aan ku wareerta meel social biyo wali ana saasan dhahi.
Aad iyo aad.
Dad badan haddii clipkan aragan ku wareerayan.
Sax.
Laakiin maraw maana dadkina daawado maanta ina meel usaaday ku wareeran.
Hal qaybso marka hore Shiina dhig gardaradiis iyo gartiis.
Nacam.
Kadibna waxaan rabnay Maumau gardaradiis iyo gartiis.
Okay, dhankan Shiina ka bilaabay hadda way.
Aad iyo
Shiina horta may ahe nin maanta meel laayusadi oo ummadda dhan ama meel laayusadi jaalada Jareer Weyne oo maanta Nairobi ku suganto ninkii maanta matelooy ama ninkii maanta oo meel laayusa gudiyaalkii maanta oo meel laayusadi oo ka dhisanyan oo Nairobi ka mid ay dhigto male.
Aad iyo aad.
Qof kasta gudda eena meel laayusa meel dhibaato samaraas oo meel laayusadi meelna laka aayo meelna meel laayusadi laka faaliyaw dhigto male.
Aad.
So aan hadda muhiimaday ma eta inaan sheego dhankii usu kuhunya dhankin aka faylahay arantan tiiriya tikal guuni taama sheeko. Aranta tan sheegoy oo iyo ka dhaheyti usi ishe meel laayusadi Maumau.
Aad iyo aad.
Okay, Shiina meeli ka faylanya kin sheegay ama qaybta usu ka faylanya dhigta male. Qaybta isku faylanya maanta ma ete nin maanta oo may ee maana meel bulshada iska hiraw, nin maanta may ee maanta dhalinyarada ina horumar deersiyo maana meel laayusada jeceli ay.
Aad iyo
Nin maanta may ee dadjo ina wal an gobado.
Aad iyo aad.
Dhigta male.
Oo jeceli.
Jeceli iyo ay.
Aad iyo aad.
Ya, okay, midi kale oo isu kuhunya kin sheegay hadda way. Midi kale isu kuhunya may etee.
Aad iyo aad.
Horta meel laayus haddii marba naga too meel laayusadi qof bulshada meel laayus metelooy dhigta male.
Aad iyo aad.
Aramo qaarsho jiran ina meel laayusadi walku gobato, aramo qaarshona meel laayusadi adi ka aamusto.
Aad iyo aad.
Dhigta male. So arantan horta meel laayus TikTok la saari horta meel laayus Maumau ku fudusaad ina TikTok sheeno, taas aad iyo aad aan ku humay.
Aad iyo aad.
Shiina maanta wali sameey may ataan maanta ana ka faraxsanye masa hadalna mana ku sokootna arantan. Taas waa meel la dheheen nin oo haliye la dheheen nin oo maanta meel la usadi bulshada oo maanta matal koro, nin bulshada matal koro ninkaas ay dhigta male. Okay, midda soo meel iska qaldinay kin sheega hadda way dhigta male. Okay, Maumau may isla ahaayeen nin maanta guddida isla wadaayeen dhigta male.
Maumau marka guddiga oo jaaliyadda ka tirsanaya.
Tirsanaya.
Xubnaha jaaliyadda ka mid ah.
Ha, xasuusan meel la jaaliyadan waqti inta meel la laku furay gudiyaala jiran oo maanta oo meel la jaaliyada waqtis matalaayan oo meel la miinta maanta meel la dhahi welo welo isaga mataloytan ama isaga kasajiidan la dhahi.
Aad iyo aad.
Matalo hadda maanta lon dooradi ma eh, laakiin intii oo kumeel gaar ahaan isaga mataloytan la dhahi.
Aad iyo
Maumau ka jiray, Jibriil Nolaran ka jiray, Macalin Muniid ka jiray, meel Sheena Mine ka jiray.
Aad iyo aad.
Inta kale hadda magaasha ana meel toosi waayin oo raal naqada dhigta male. So haddii bulshada nagato, haddii dadkii isan oo maanta gudud ahaytan iska dhigtan ama meel isu humaata koyto aragto meelan baahanaye aranta ina hoos un dejiyo ama meel isu Maumau wa'o si wal an jiro ama meel isadi si usur qabanyo Ina isla waqtigaas meel laayusadi oo meel ka dhaadhacsiyo ama meel is fahansiyo ama si usan baahanya ina ka dhegansado ka baadi aan ku jawaabo.
Intii
oo usu aan ka jirayn social media aan ka jirayna. Dhegto male. Tiya ma ninkan ma samayna.
Aad iyo aad.
Taasna aad iyo aad ka qaldanay. Dhegto male. Because ninkan guddida isla ahaytan, isla halgantan ahaytan. Haddii maanta lamadaan isku qoonsin hal meelna kasa jeedayni, luuga kin kasa gal kor hataa haddii social media sa korti. Dhegto male. Luuga kin kasa galene, se wal an jir hayada meel ma in sheekna dhibka jira ama saan isaan wal an jirna miidhane meel awaadkan aragi maana social media si marsiti.
Aad iyo aad.
May goba kin gobade ama se wal an jira oo halkan ko hormarsiyana yala ka faday. Horta Shiina Miina midaas ma samayna, midaasna ka qaldanya. Dhegto male. Okay, ma nagadaane dhankan Mau Mau. Dhegto male. Mau Mau horta meel ma ee usnafsasho banan maanta oo meel usa qalbi wanaagsanya oo maanta meel usada bulshada on ronya oo bulshadana maanaa meel usadi oo meel usadi maanta kihirinyan. Dhegto male. Laakiin meel isku faylin iyo meel ku hun ina sheego iyo diyaar ay hadda. Dhegto male. Meel isku hunya ma etay horta Mau Mau haddii clipkan aragto iyo haddii kasa diirabo humaata inay ka qaadna qof adan oo meel usadan hikmaroy ma jirto. Shiina Miina meeli ku hunyana sheegay, meeli ka faylana sheegay. Adana meeli ku hunta kin sheegay, meeli ka faylantana kin sheegay. Dhegto male. So Mau Mau walaalkay may ka qaldanaytay ina maanta TikTok sa fadheeto oo qof walaalka maanta gud isla ahaytan in aflagaada isan hormisiito ama meel is maanta bulshada ina iska fiirito bulshada adi koo hirinta humaantas ina tusiito. Taas aad iyo aad qaldanaytay. Meel kin ka baahanaya qof walaal ahaan inaad meel ama qof meel gudda ahaan meelan kasa jiidan ahaan maana meel kin baahanay because bulsho beteroyta meel kin baahanay haddii wal qoonsita qofkan guddi isla ahaytan meel isla halgantan Nairobi maana meel badan isla aad rafaad badan isla martan. Meel kin baahanay walaalka inaad telefoon galto oo dhato walaalow, se walan jara maka fahmoyo, saan isaan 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 walan qaldin, saas saas walan qaldin. Laakiin tiya ma sameyne, maysa fadheeday social media. Dhegto male. Okay, social media sa fadheedo shi hataa meel is dhinigo ma ku hunyo. Dhegto male. Laakiin dhinigona ku hunyo. Dhinigo ma ku hunyo walaalsha bulshada usuka hirinta humaatisa tusiyay. Laakiin dhinigona dhegto male, meel fikradis ka faylahayti ina bulshadus tusiyo dhibaatada waqtas meel oo guddida ka jirto. Dhegto male. Sidii oo kale meel usadi dhalinyaradii maanta inta ku suganta iyo meel usadi qowmiyadaan inta ku suranta iyo meel usadi adi qof kastaba ahaado ina meel us horumarsho ama walaatiyo laka hadalo adi hadii guddi ata ama meel usadi oo maanta dadkan mataloyta. Dhegto male, dadkan mataloyta ayaa meel keenka baahanya maanta ina samayto, bulshada ada mataloyta ina wal badan adan qabato. Dhegto male.
Aad iyo aad.
Wali badan hadda oo so ka hadali Mau Mau horta ka saxsanya, dhinigona ka saxsanya, dhinigona ka qaldanya. Ma ka saxsanya dhinigo meela jirto su'aalyaalka qaarkood isu weydii oo maanta meel usadi oo
Ada hadda su'aalahaas haddii aad jaaliyadda weydii laga dhaho, Mau Mau ahaan ahayne, su'aalee weydii lahayd jaaliyadda?
Ya, su'aaladii ana meel su'aali oo meel sana weydii lahay oo isla su'aal is weydii oo kale lewe in isbarbahayan.
Okay.
Maanta jaaliyadan Jareer Weyne oo meel Nairobi horta meel wal oo meel office la dhaho ma qabna. Midda koowaad. Dhegto male. Midda lamaadna jaaliyadan Jareer Weyne macana guddi oo ma qabna maanta oo office hebelo lanka seede ama guddi hebelo meeles manansha lan seede ama ugaas hebelo xaafadas lanka seede la fadheede ma jirto, laakiin ugaaskii qabna, guddidina qabna.
Intee linka hagaagay marka dadkii in ogayna jaaliyadda, dadkaas hadda jaaliyadda haaya mis maamul shay oo meel fiican gaarsiiyey ilaa haddana wadaan, intee xaruntiyo intee lin helay haddii aan baahada tusaale mase dad aan baahanta?
Ya, hadda maana hadda haddii aan baahdo ama bulshada aan baahato horto may nagadaas ina telefoon la weydiiyo, laakiin office maanta oo ninkan si sun socdo seedaw ama qof aan matuloy la dhahaw ma jirto horto.
Aad iyo aad.
Laakiin may nagadaas telefoon la nadka xiriirto. Midaasna malan baahanyo, maylan baahanya meel dhalinyaro jirta maanta oo inta shaqa aan ku hooyan oo dhibaato badan laka deersiyoy. Dhegta male.
Aad iyo aad.
Maanaa gumaysi badan laka hay. Meeragaasi maanaa gabar oo meel shaqayti, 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 4 bil, 5 bil oo beesa lan siino. Dhegta male. Oo la dhahoy maanaa meel ar afkaada la fur. Dhegta male, haddii afkaada furtana unika dilaane. Meel inta ka bahaas beesana maka siyaana. Oo iridan laksa gamoy aragni.
Dadkaas marka dhibaatada qabaan meel seedan dhibaatadiyo dadkii markaas matalaaw, injeediyaw, miskaleente markaas wax walba la wadaagayaan xafiis male dhahaas.
Hahi. Meel iska saxsan badan an ka dhahaw ama leeso meel qaarsho iska saxsan ka dhahaw heguwe.
Okay.
Dhegta male. Ya.
May kale marka Mau Mau oo qaldan oo hadda hal iyo lama aad ku soo koobaas?
Maamaaw wali ka qaldanya may atee inaa qofka walaalka ada meel leeyahay bulshada ku weydiito beesa hebeloonti ada aanti meeli jeyti sheek. Dhegto male. Taas ka qaldanya maamaaw. Mada kale uska qaldanyana may atee ina aad meel leeyahay dhato meel leeyahay meel leeyahay shicib hebelow dhegto male ama meel leeyahay shicibka ku suganyan ama dhalinyarada ku suganyan Nairobi ku suganyan lacag aad ka qaadi jirta. Laakiin lacagtaas ma ee lacag meel kooso kafangaree jirta, sababta lacagta aad intan ka qaadi aad dadkan masaakiinyakan ka qaadi aad meel leeyahay oo aanten may una dhahona taas ka qaldanaay.
Okay, la xisaabtan oo gaar ah iik yaalay guddi ahaan iyo maamul ahaan si hoose aa banaanka soo dhigeen social media.
Yaa, taasa dhehe yaa.
Waayahay, markaad intaas samayti hadda kolley doodii iyo murankii iyo dhammaaday, sax? Ma isla ka dhammaaday hadda arrimahaas?
Anua meel leeyahay runta ka hadala horta meel leeyahay arrimahaas maka dhahaw maanaa meel leeyahay saanga aan dhammaadeen dhigta male maanaa fahan ku raadaas dhigta male sheeko maanaa may nagatay sheeko siyaasiyiin oo kale nagatay siyaasi sheekadii intana ma jirto intana ma jirto dhigta male.
Aad iyo aad.
Laakiin arrimaha bulshada ka dhammaati laakiin naftad ahaan ama meel leeyahay oo qofka bini'aadan ahaan weli maka dhammaane.
Iyo taas ingaarat.
Yaa.
Waayahay, talada hadda oo maanaa isfikirkii hadda ugu muhiimsan jaaliyadda Jareerweyne dalka Kenya aad indiraas habeenkan maadaama waqtiga qaaligana siisay aan ka faa'iiday sidaas mayata.
Jaaliyadeeda oo meel Jareerweyne oo qaas ahaan weliba Nairobi ku suganyan may dhalahay horta isku duubanaasha sameeya midda koowaad. Midda lamaadna maysin sheege qofkii maanta oo meel leeyahay oo bulsho ahaan siin matalooy ina isan ka damboytan dhigta male ina ka damboytan haddii dhibaato qabtangna meel leeyahay qofkii waqti qofkaas aan dhawi inaad weydiito ama ninka usuba taleefan shi haddii qof aad weydiito meel ma kuwaayasa dhigta male ina qofkii macnaa dhibaato waqtaas aad qabto inaad wacdo in sheegto dhibaatadan dhibaatadan aad
Guud ahaan siyaasiyiinta ee qoomiyadda Jareerweyne oo dalka Soomaaliya markaas siyaasadda ka ah, haddii aad soo koobto aragti siyaasad noocee ku qabaan?
Dadkan oo meel leeyahay kasa jeedan oo meel leeyahay oo qoomiyad Jareerweyne oo maanta ku sugan yahay meel leeyahay Kismaayo ama meel leeyahay Xamar ama waadi wadanka Soomaali ku sugan yahay oo dadkan jaaliyadda Jareerweyne matalooyan dhigta male. Horta may ka dhalaay meelan horta masuul wiinga siin saarante dhigta male. Masuuliyadda siin saarantana masuul oo meel leeyahay familkan kelle ma uga masuul oo meel siin saarante meel leeyahay shacab dhan.
Aad iyo aad.
Dadka badan may aragay maana siyaasiyiinta qaarkood maana meel leeyahay tii familsho oo ka hormarsiyo maana meel leeyahay tii shacabsho. Anoo humaata ka hadalayna oo wal xun aan dhahayna dhigta male. Galadaada galatyaalkii isu maanta ku socotan kasanagada bulshadan walan gobada bulshadan meel leeyahay hindhoosho fura ma dhahaw maana meel leeyahay qof kasta meesha saaranya hawaan kasab walku gobo. Laakiin maanta haddii aad meelka degaas ama meel maanta hil lakin saari aada hilkii maanta saaranta beri ka degaas ku dugoowasa halka dhaho maana meel leeyahay ninkan shay hebelo gobada bulshadas.
Taariikh reeb.
Ya taariikh reeb taasa dhalahay.
Siin aragaas doorashadaas oo Maraykan la qabado Jareerweyne madaxweyne mis gudoomiye anka sare ay dooradeen may kusoo kordhii kore Jareerweyne Cabdixakiin oo markaas Maraykan rooga isdaas?
Horta meel leeyahay madaxweyne mudan madaxweyne dheh kuraade dhigto male. Mudan madaxweyne horta meel leeyahay shacabkii maanta meel isku dooradeen mikin doorana keliya maanaa meel leeyahay maamul ama maamul meelka geer ahaan makin doorane dhigto male. Maanta makin dooradeena madaxweyne ahaan dhigto male. Horta shaqada usu gobadena macnaa maanta meel leeyahay shaqa weyn etway dhigto male. Waana maanta meel leeyahay lanka baahanay ina gobado sidii oo meel leeyahay shacabsho oo kala dhibaataysanyan in usu garab gobado maanta meel leeyahay haddii garabsho galo taasi aad iyo aad meel leeyahay mid lanka farxaa way. Okay, may dhan lahay ama may anjeedi lahay mudane madaxweyne dhibaatooyinka badanyan kulay dhibaatooyinka kow iyo lama mal dhekoro maka dhahaw maanta meel leeyahay dhibaatooyinkaas dhan hal mar gobo. Laakiin maanta meel leeyahay dhibaatooyinka badan jiran adana har arowoyto hondhoogana meel leeyahay meel leeyahay kin hirsaaryan ama meel leeyahay markaata kin ayan.
Aad iyo
May ka dhan lahay macnaa meel leeyahay oo hore in soco weligaa meel leeyahay udowkana Ilaahay koo jebiyo. Laakiin bulshada gaar ahaan aan lahaw hindha ahaan hindha ahaan aan lahaw weliya meel leeyahay waqtas aan baahanyana ina meel leeyahay ada garab taaganaato Madaas akin ka baahanayni.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Cabdixakiin taageersante.
Iya.
Waana fariinta diraas intaas waay.
Ya, dada jiraan mele maanta oo mele sadi madaxweynahan oo mele Cabdixakiin kasa jiidan ama mele sadi wali isu qabadoy ku hunyan. Mudane madaxweyne, mele maanta dadkii maanta mele sadi oo koosa jiidan iyo dadkii adaka taawuro ama kuli ada lakasa jeedo dhigta male.
Aad iyo aad.
Kulishona maana aan kala jeclaato, kaasna jeclaw, kana jeclaw, dhigta male.
Aad iyo aad.
Waa may kas qaadase haddii maanta mele familkan oo mele sadi oo ada maanta ado mele aw eta inaa jir ah si koo nagadaw hadalka hadal korso korsaaraw.
Aad iyo aad.
Inaagna may jira maanta dhulku dugaw ki muudaw ko madhe kuraado inaankan ada ma dhalne kan ada dhalti lamada meelba kii hunyo iyo kii faylin dhilmoba ada dhaltay.
Aad iyo aad.
Aruuri walna ugabo.
Iskasheen walna qabo.
Nacam.
Soomaali Cowboy taageerada aad taageerti, qaabkii in taageerti, reactionka ka bisi adoo soo koobas hal mar.
Okay, Somali Cowboy taageerashay, taageeradii anaan taageere may ate maanaa meel qoomiyadda aan kasa jeeda. Maanta meel la usaday oo garab taaganay ama garab siiyay, taasa may oo sheentay maanta meel la Somali Cowboy in aan taageero ama ka dhiirigeliyo ina siibido. Ya wali usada sameyna maana maanta may dhalahay waa geesigaana jirir weyne way taasa dhalahay ana.
Meel fiican kasoo bay maanaa.
Ya, meel fiican kasoo bay ya.
Waayahay, dhankaas iyo reactionka iyo siyaasadda iyo markii gudubno, qof walba dhalinyar waxaa inta badan taageeraya fanaan ama hees. Jire fanaan ada maanta gaar ahaan taageeraaso mise heesiis ada markaas dhegeysidaaso oo maanta dhaas markii hogo caajisanyo fanaankan heesiisa dhegeyside mise heestaana jeceliye nalwadaagi korte?
Horta ma lahay usadi fanaan iska jiran koo ilama mee.
Aad iyo aad.
Weliba may dhakoraade fanaanyaalkii may jeceliye oo qoomiyadii kasa jeedan humaatana moy ota, laakiin waaba mele usadi hadalo ay hadalooyan ama mele dhiirigelinti dhiirigeliyoon oo mele usadi ummadiyo iyo sii jiidati. Laakiin maanta fanaankii ana dhahaw oo taageroy oo mar kasta heesasho dhegeynsado aan ka dhahaw waa alfanaan Ali Basal. Ninkii maanta kasihikina waa Shina Mine.
Waayahay, Albasal heesiisa hal kamid ah ama lama kamid ah nalwadaagi korte adiga oo?
Horta beenta mee heeso kili wadaa kore, laakiin maska faylina heeso ana meel usadi waqtaas dhigtay anka jirayn ina I mean ka heeso.
Aad iyo aad.
Meel usadi ama may dhakuraade adi heesta haddii ba meel earphone inka jirayna homa kor ma meel hor ma wad kore, laakiin haddii maanta earphone dhigo inka jiran ya maana meel koran qaad.
Mooyinka qoomiyadda Soomaali Bantu waa la yaanga guruubo group maama ahaan taageeraas jira maanta oo qaas ahaan kin?
Laakiin group markaas ahaan maanta aan taageeraw ma jirto, laakiin group oo meel maanta oo qalbiyaalkii deganyan yakin sheegay ama meel jiran Oo maanta aragay bulshadu walan gobodooyan si maanaa groupkan oo meel amar hunguro labis beesa ya aade taageer ahaan taageero maka dhahaw, laakiin wali oo gobodooyan ya ka taageersan ama meel taageeroy.
Aad iyo aad. Guruubadii kalena may dhahaasay marka saas oo kale sameeya?
Ha, gruubo kale iyo inta meel inta misid ma inka dire sadi groupkan oo meel sadi amar hunguro labis beesa badan ba meel bulshadu walan gobodooyan ama bulshada walka kordhiyoona. Gruubo kalena inta may farin inka dire lasan abanya ma ama meel malsan jecel ma kuligii ana meel hal bulshada soo jeedan bulshadii oo meel maanta isan ka soo jeedaan walan gobada ama walka kordhiya saasa dhalahay.
Aad iyo aad. Waayahay, dhanka jecelka haddii galno, jecel aan haddii la dhaho jirtee qisa jecel oo maanta adig kordhiisay mise aad ku qosayto maanta nala wadaagaas ama bulshada markaas na daawad doonto la wadaagaas jirta?
Qiso jecel maantana oo dhiiti jirta dhigta male oo maanta aan samari. Horta qof bini aadan maanta meel leesu qiso jecel san marna ma jirto. Qisadaas jirta, laakiin maka dhahaw saan isaan isaan way, because haddii aan intaan ka hadalo meel laayo may diidinye inaa dareemahay ama meel laayo sadi maanta dhaawo ana meel laayo gadaal san dhaafi ina ana meel laayo inta sheeno ama meel laayo inaan gadaal iska nago.
Aad iyo aad.
Ya.
Marka gaara kingad.
Ya, taas.
Dhanka jecelka haddii la dhaho, ragga iyo dumarka ay khiyaano badan in la dhaho karo?
Horta meel laayo sadi jecel mar haddii koyto maka dhahaw meel laayo sadi nimanka qayaana badanyan ama naago qayaana badanyan, laakiin nimanka kuweynaana iyo fariin adire ma o eto yo hunyan maka o eto ama naago hunyan ma o eto dhigta male, laakiin nimanka kuweynaana ama nimanka un ana iyo fariin adire. Gabar haddii siin jeclaato gabadhii macnaa meel sadi dhab an jeclaada, haddii aan jeclaad korahaynana gabadhi iskaga dhaaf, mustaqbalshan ka dheelto. Hada ma jecelta maanta meel walaala mustaqbalshan la kala dheelo, sida oo kale qoftasna qofa walaalshay eta.
Ama qofa gabartiis eta ogow meleesadi gabarka dhali aroosayto dhala doonta haddana.
Maadaama qisa adkiin gaar aad marka warama dhati jirtay, qisa jecel oo aad maanta lakala soo wadaago, aad xanuunka dareentay qisadaas oo maanta si kale lakala soo wadaago, inta badan TikTok aad ka jirto, reactionka biyaaso, qof hoogo dhibaysan oo kala soo xiriiriyo, qisa jecel ha noqoto ama arrimo kale, dhibaato kale eh, ama arrimo kale oo garab istaag ee jira.
Yaa horta meleesadi bulshada dhibaato badan melees ka jirta.
Aad iyo
Qof kasta melees alooshiis waliga jirta melees wala soo koob kormee ama xanuunka ka jira dhigta male. Qisa jecel jirta maanta meleesadi gabar walaashay ka dhiiti oo maanta si aan wacday arkay i weydiiti oo dhankan meleesadi oo social media, dhankan TikTok ayaa iska jirta oo dhibaatadii in sheegatay, dhibaatadaas eta oo ka saabsan macnaa melees jecelka oo iyo eta maanaa dhaawac lan deersii ninkii i jecelayti. Dhaawaas lan deersiina war kalma eega nin a jeclaati, ninkii i jeclaati maanaa melees hun ila dhaqami iska faan koraadase. Nin inaag haddii is jeclaadaan meleesadi an badanbo dhankan mininka aada meela jiraan iska jecelyan dhigta male.
Aad iyo aad.
Maraw ina falanqeeyo lamada is aroosan ada minanka galan ada ogsinta maanaa meeli oo iska jecelyaan badan dhigta male, laakiin jecel ma keli oo melees kaas la mee, laakiin an badan meeli oo maanaa meel soo koob dhankan sariirta dhankaasa ka hadalooye.
Aad iyo aad.
Adi noos oo kale liila dhagami oo uswa us kalishalan ahayna oo melees asaabtas ila jirto.
Iyana markaas jecel ahaana ninkan kalsooni kusii qabayti.
Iya.
Ase laakiin jecel maka ahayn.
Ya, may ahayti ada meeleeso gabarta gabar oo may ahayti maanta ka shaqeeyayto maanaa meeleesadi oo Nairobi shaqadii la kusu buri dhigta male. Qisideesi inka sheekayti mele shaqadii la kusu buri ay wacday oo ninkan ii jeclayti, ninka ii jeclayti waqti ii wacday maanaa meeleeso meeli ii rogayti aan ku kooy xaafadii jeeyay, xaafadus jeeyayna maanaa kalisha ma deganayne, dhalinyaro ila deganaayeen dhigta male. Ada may ahayti qol i barsi ahayti may dhahay ninkan maanaa meeleesadi gabadhan oo meeleesadi oo dumaashiingata ila socota yaa ma baahanay minankan inaan banaytan isan fadhiga jiifatan dhigta male. Isla minanka ka jira atiin melees in sheegti naloo la demi, nalka la demi, laakiin qofka biniaadanka junoole ma ee maana melees qof waalanya ma ee dhigta male. Dareen kuraade maana melees qofkii an seedoy ama qofkii ismaktos qorshe saaran ama qofkii qorshe aan saaranayna dhigta male. So may dhatay isla waqtigaas ada ii usi maal asaabtisba falmay oo ila dhagameena maanta meel oo biniaadanimada ka baxsanya. So qisadii meesha ka saabsanayti.
Waa aran xanuun eh.
Zaid weliba.
Marka dhibaatadaas waxaa haysatay gabdhaha.
Dhibaatadas badanna may haysatay gabdhaha oo meel laayusad maanta ku sugan Nairobi.
Nairobi.
Mada kalena fariingan tama inka dire waalidka oo gabdhahaas dhaleen ama waalidka oo meel laayusa gabdhuhu oo meel laayusa yar oo meelinka fasahaan shaqasan diraayan. Horta gabadha hadda shaqasan diraasa shaqadii injeedo ama qofkii injeeda in shaqeeyoyto waa ina nambarka haayata mida koowaad dhigta male.
Aad iyo aad.
Mida labaad, gabarta intasan diroytana ahaato gabar maanta meel laayusada muuqafki intasan jeedo oo kasoyto muuqafki intasan boqoyto dhigta male, aan ahaana gabar muuqafka intasan jeedo baan kasoyno. Mada kale aan siya meel waalidka kuwaaniyo ma eetay haddii gabadhin shaqasan bato shaqada ninkaysan ka batan telephone number shaka qaada dhigta male ama meel ku gobada gabadhay maanta adiim amaana kinka eta beri dambe haddii kuso noogto meel booskaysi inka nag ama haddii yata meel isdoodan gabadha karwaaye ee meel sanagooye intanga in shaqaytan intaas yo ama walman hayo walsan dirso idhedheh.
Dhibaatada badana gabdhaha Nairobi ku qabadaasoo taas ka mid ah.
Iya, dhibaato badan oo gabdhaha Nairobi gobadaas weliba kuwa oo meel inta dad ban ka kasayna. Gabdha maysin sheego horta meel ada dad ban ka kasayna inaasa bato iska fiirine ma eta nin rag eta nin rag ee maanta oo meel laayusadi oo nin qofka iska celi karo ama maanta meel laayusadi rafaadka un dulqaad karo ma etan dhigta male. Nairobi badanna meel laayus dhibaato badan laka maro dad baa gaarsho maana meel shaga kinshaan dhadan iyo si kalkeela dhagamayan ama si kal maana meel laayus ki adi faan kuraadasa si kal maanisha faan kuraadasa.
Si kale qaab kale waa la fahmi
qaab kale iyo maana meel kii dhagan kuraadayan. So maysin dhehe waqti isan sabahaasan anta ahaada dad oo maanta meel laayusa nin qof oo kusoo hurooy ama qof maanta meel laayusadi oo walaal antasan jiro, hataa walaal hadisan jirayna qof oo maanta isku tiirsidow oo haddii is dhibaato ka dhiito oo maanta meel laayusadi oo garabsho istaagaw ha lahaado. Haddii kale meel laayus meel isin roogta isku roogada, waalidkan umurjiitan, walaalaguna umurjiititan, naftadana dhib in iska sheegne.
Aad iyo aad. Taas fariinta andiraas waa gabdhaha markaas inta shaqa kasoo raadiyayaan, ha ahaadaan Jareerweyne, ha ahaadaan gabdho kale oo ha ahaadaan.
Ya, gabdhaha korba Jumla Ya, fariin kalena may jirta aan andiraw.
gabdha dhan aan dirtay fariintaas. Fariin kale.
Oo meel leeyahay dhalinyarada oo meel leeyahay oo Jareerweyne ama qoomiyad kasta ahaato, dhigta male.
Aad.
Midda koowaad horta maleesa Nairobi dhalinyaro yeelo, haddii Nairobi kuwaasan amalena Nairobi mininkii aadan ina eto.
Aad iyo aad.
Dhigta male, Nairobi waqti kooyto ogow ina hungurigeeda aamas ada koo soo horooy, ina wal kasta qobadaas ada meel socday ay aan ku sugayna, aawna aan ku sugayna, walaalna aan ku sugayna, aad naftada isku sugayto. Dhigta male, dhalinyaro badan may aragay inta la sheeno shaqi aan kooyan dida ku kordhigayan shaqadii, macnaa meel shaqo lacag hoosay ete lan sahale oo dhaxayan shaqadan marabo. Horta meel sadamidaas in sheege, shaqa kasta Nairobi sabato aan dhana shaqadan marabo, shaqadaas la gale inta shaqa kale ada ka halaasa. Dhigta male, because Nairobi meel hadda shaqooyinka hadda meel haloosha gartaati ate, haddii oo meel shaqan halaasna adoo connection haysadayna ma halaaso.
Mar walba connection, mar walba Shaqada iyo qofka shaqada leen qabada.
Yeah, ina connection. Yeah, ina ad walaaso mato. Dhigta male, qofka walaalka haddii usu si kasta keensa rafaado, keensa rafaado oo shaqa keensa halo hataa 6000, 7000 ata, shaqadaas gal inta kale ad ka halaasa. Ogow maleeso jaraanjaradan oo maleeso safarkan maleeso adi jaraanjaradan oo safarkan oo nolosho Mid yarta ma eh, mid dhowtana ma eh.
Nolosha.
Dhigta male.
Bilaaw laakiin.
Yaa kan bilaaw walata meele fade bilaaw ku ina hoos ada dulqaad lahaato kus bilaawto ila kor koyto. Ma jirto nin kooy kor la ka bilaabi. In iska fiirito in ada meel kor la ka bilaawto, hoos ka soo bilaaw. Hataa dili ko dhoo 6000 shilin ka bilaaw.
Waa tii markii hore oo 4 bilood Nairobi roogtii dib anka naqad Aan lamid tan.
Iya, anka naqadi. Okay, different ya kin sheegay waqtigan iyo waqtigaas.
Aad iyo
Waqtigaas Nairobi dadka mele dadka maka badanayne ama jaaliyadana manka badanayne. Dhigta male.
Aad iyo aad.
Si hadda anka badanto. Dhigta male, waqtaas ma ahayte macna meel usadi hal adi la shaqa weydiyaasa isla waqtaas meel usadi haddii halta waakay, haddii mahalna waakay. Ay tan makasaasan male yar saaxiibkay ay marawayn inta ka sheego yar rafaadka isla marni ee meel usadi Raaga lehe magaashana ma inko qoranya meel usadi TikTok Tayga Tayga.
Hadda fanaanga naqaday.
Ya, ninka
Teegana hambaliyayana mar dhow insha Allah aroosa gal rabe.
Ya, okay.
Mar dhaa hor maydhaane horta hambaliyo.
Ya, hambaliyo ba sungudub ya. Tayga melees walaalkay melees inta may keensa marsiye hambaliyo. Horta melees hambaliyadan TikTok ma keensa dhikna oraala naqo ama social media ma keensa marsiine adana ma kasuwaane. Maama hanuunsanta maanta melees ididay ata kitaali ili jiraay. Laakiin maka hilmaagna saaxiibkay nin aan hilmaan korna ma
Waxaa nasiib lin helay Baakay Media Production, Zainab Studio inay hambaliyada ani iyo maamulka iyo kaamirmaanada iyo shaqaalaha iyo milkiilaha oo markaas dimaashada Zainab Studio waxa kalena saaxiib hambaliyo.
Hambaliyada kiin kasoo diro,
Marka Ilaahay ka dhigo guurkii laga qeyro, ubad kheyr badan, waxaa dhahane wiil iyo aano, gabar iyo aano, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Ya, koley hambaliyo walaalkay meelaan kinkasa hambaliye dadkii maanta isku waara Ilaahay siin ka dhiko.
Aamin.
So yarkas walaalkay amay samay jirnay hiraabti usa naaga antan rugayti anan sidoo kalena in rugayti isla waqtigaasba. Dhigta male, ogsante maana naag haddii kiin roogtana maana meelan baahanye inaad meel iskira dhiibito.
Lama meeshii hal waxay tahay lama jibaar waaye.
Lama jibaar waaye.
Dadaalka inay sii kordhiso culays iyo wakiila ate meel la in sheeg wax badan oo hadda leen sheeg korayne adi markaas Ilaahay korkaa saaray.
Ya, nacam, adi isla waqtigaas Raaga may ahayd hiraabtii hal saasa ka jirnay, hal saasa kahana magaalka Islii aragtay malee geeskan ka bilaaban section 1 ilaa may jihaynay 12-ka. 12-ka may dhahana weliba dhankan oo meelaas militariga agtas iyo may weydi jirnay shaqa. Maalin walba inta galaan inta ka bahana meeli ada seetona nambara ku qaada meel kale anaga ku soo waceen of walka jira male. Dhigto male, laakiin wali saas aan sameeyo ma ete ninkan ada maka kasoy ma baahiyin qof connection ada kinka hariiriyaw. Shaqada way yaalta ma shaqada yaalta, laakiin qofkin hariiriyaw oo maanta la kasaw oo maanta meelees damaanada
ama warka saxdiis waxaa waaye damiin oo
damiin qofkoo qaada walaa kulli hal Ina hay maana meeles ki lahaato way.
Aad iyo aad.
Haddii lahay nambar la ko qaada iska baxaasa. Dhigto male, so dhibaatadaas badan ata ka marni gadaal dabanka damboyska yar sii dhigay ee kheyr Ilaahay siiyo Maxmed Biimalo ee meelees walaashee qowaay intana usun oo soo horreeyay. Dhigta male, usi shaqamaynaysa halay oo meelees waqtaas maama is iska saayan shaqadii ana ka bilaabay, isla shaqadii ana meel injey haddana meeli shaqa kalkasa bati anana waa ninkii walaalkay amaana ka wareeji oo ahay Raage.
Raage, saaxiibka.
Saaxiibkay marna walaalkay saas adhe koraade.
Aad iyo aad.
Ya, so macnaha magaalkan xaaladda macnaa meel oo iska halle mee shaqada hadii laakiin sahalo shaqadaas macnaa meel haddii inta kumil gaarasa waqtas meel shaqadan qobo ti kale ii baqooyase waqtas shaqadaas un bilaawayni 10,000 ka bilaawni, waqti aan ka baxayni 23,000, 25,000 qaaday. You see, maalin wala inka daray, maalin wala inka daray.
Dadaalka iyo sabarka iyo dulqaadka iyo aaminaada markaas oo meesha aad ka jirtay laakiin aamini ah sabab.
dadaalka, Ya, mida kalena dhahaawna ma ete haddii meel la kajiyo anago qof aaminaad ama meel oo meel la aaminaw oo maana meel maanta meel mas'uul ay nago.
Waayahay. Bordis iyo hadda hor fadhiyo oo maanta nin dhalinyaro ah, taariikh badan soo maray jire, qof maanta oo qalad adig koo gali oo maanta adag afiyaas iyo qof qalad adag ka gali oo maanta dhahaas iyo qaladkaas koo gali oo afi xasuusanta?
Horta ma leeyahay bini'aadanka ma jira, ma ogi ana ma leeyahay qofka waqtaas aan qaladka gali, laakiin jira dad aan qaladka gali aan ogsunya, laakiin dad kale gaarsho jira iyana ana ma leeyahay qaladka gali aan ogayna. Kuwaas may dhalahay horta inta siin ka raali geliyo oo raali naqada. Dadkii ana ma leeyahay qalad oo galeen naftarshab iyana ka raali geliye, intaas la dhalahaya.
Sokowas.
Anaa sokoowaw ya.
Waay. Marka hore aad aad kinka mahadceliyaane gebagabadii iyo guntii waraysiga sii maraane ee waqtiga qaaliga nasiisi mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow Bakay Media Production ee Zainab Studio. May ata marka talada inka dambeys oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Jareerweyne aad siyaas oo waraysiga kusoo koobano iyo gaar ahaan maykinga dhiganta habeenkan Zainab Studio, Bakay Media Production oo adag kusoo dhaweyne?
Madii oo dhalinyarada may leeyahay ka hormariye.
Aad iyo aad.
Mada dhalinyarada may lee walaalayaal may leeyahay meel kasta isan ruugatanba iska hiranaada, dad isjecelyan nagada dhegto male, dadka isjecelyan nago saana saana may dheh qofka naftarshe bini'aadanka usa nafsasada ahaan qofki walkoo helaayo may leeyahay jeclaw, qofki walkoo walkinka helaynana jeclaw. Uqdud badan iska dhaaf, because maanta haddii uqdud walaalka adan qaado wali adaa taan baahanta ku badan ba Ilaahay maka siyaw dhigto male.
Aad iyo aad.
Waqtiga niida saafeta Ilaahay wali irid kale kiin fure wali walaalkana siina meel aan dhane macna Ilaahay kama insii meelees ana insii waay an dhane waqtiga dhamanya Ilaahay ka tawakal, Ilaahay ka aamin. Walaalka wali usubuktas meelees gacantas ka jir oo so meel Ilaahay sii ka badan shaad ka sii doonya dhigto male. Meelees humaatan ka qaatne ama meelees adi nacab nacabitaan ama meelees jeclaan kiin galne wali us Ilaahay ka siiye intaas dhalahay. Madi kale an damboyta may dhalahay macnaa meelees adi maanta aad iyo aad aan ka faraxsanye oo meelees aan kasoo muuqday Zainab Studio. Zainab, I think meelees oo aday walaashay way meelees aad iyo aad aan kasay intana koo salaame. Salaam ambado haweenkiisa marsiyo maanta meelees magaayada ka dhaaqadayoy wana ka ashoy, laakiin meelees hata hay ma koo halne ana ogtanta kalna ma sheekoro. So
la socotay, la socotay mar barnaamijka walba la socotay gabagabada insha Allah.
May ka dhalahay meelees adi ada weliba meelees dadkan oo meelees adi isan siinka hiriyan iyo dadkan oo hiriyan iyo dadka bulshadaana may dhahi lahay.
Aad iyo
Zainab Studio ay iska leeyahay qof walaalin ata.
Aad iyo aad.
Qofka wali isan la tagna ina walaalin maanaa meelees la tale dhigta male admay dhalahay adaa kulli hal sabood gareya meel garab sheeg gala kor aan qaada aan liidan maanta hanagado maanaa meel laayusada media maanta la kafaanaw ama hormar deeri.
Aad iyo aad.
Dhigta male walaashay Zainabna may dhalahay dulqaadka badan muuji dhigta male adduunka meel laayusa dulqaad badan lan baahin la muujiyo, dulqaadka badan muujiya saydigeyna marna walaalkay hortayba fadhiya.
Aad iyo
Nagada maanta dadkii iska waareen oo meel isjiiden isjanajeeyen dhigta male Ilaahay siin ka dhiko.
Aamiin. Ducada Ilaahay aqbalo.
Siin salaam salaam Maxamed oo siin marsiya.
Aad iyo aad aa mahadsante. Habeenkan waxaa sidoo kale wartinaya marna walaalkaano marna saaxiibkaano reactionka weyn ee beelweynta ama qowmiyadda Jareerweyne Badhiisi waxaa leenahay horta aad iyo aad kinka mahadceliyaane. Saaxiibada kale qaaligina waxaa siinana muuqaalka oo dhammaystiran waxaa ka daawan doontana Bakay Media Production, Zainab Studio. Dhanka kaamarada waxaa ningayay Macalin Maxamuud, asigana aad iyo aad aa mahadsiiye. Aad iyo aad kinka mahadceliyaan maadaama habeenkan martini naqabtay.
Ninka kale anu maateliyana ma ete kameramaanka usana hilmaani kameramaanka meel laka hilmaami.
Aad iyo aad.
Kameramaanka usana meel leeyahay saas ka maatelini usana ninkii maanta meel leeyahay oo maanta meel leeyahay median kor aan qaadi.
Aad iyo aad.
Ilaahay ka dhiko ninkii maanta meel leeyahay walaalasho maanta horumar deersiyey ama meel leeyahay ilo socday Ilaahay ka dhiko. Kule meeshan dhalahay fariinta kale siinka damboyd siinsa daraw ma ete Zainab Studio ama meel leeyahay
Bakay Media Production.
Ya, Bakay Media Production.
Meles halsa follow gareeyo, like halsa siiyo, kor halan qaado, support halsa siiyo. Sana sana dadkeena oo hirinya maysin dhalahay calaamadan ha arago siin salaami salaam amada siin marsi.
Aad iyo aad amaahsan walaalkay, qaybta weyn ka qaadatay barnaamijkan. Waxaan naqan doonaa barnaamij taxane ee markaas aanu ka casuumi doono dhalinyarada inka fircoon inka caansan ee dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ee Jareerweyne. Kusoo dhawaada mar walbo Baakay Media. Waa adiga, waa aniga, waa iyaga, saas maanan?
Ya, anagoo isku duubanno.
Anagoo isku duuban waay Baakay Media oo dhan.
So meles aan uno isku duubanno ma baahan inaan meles meel fog Ina isku wada hiirinaano mediagana unu iska lana hal garab galo, waana meles kor halan qaado.
meel fog seena. Aad iyo aad amaahsan.